Soomaaliya markii la fiiriyo, inkastoo aysan jirin riboodyo sax ah oo muujinaya inta qof oo aanan shaqaynin, taasna waxaa u sabab ah maadaama aysan jirin waax awood leh oo wax ka qorta ama statisticska ugu dambeeyey soo saarta, haddana riboodyada sanadihii ugu dambeeyey lasoo saaray waxay caddeynayaan in Soomaalida saddex meelood saddex markii loo qaybiyo laba meel wax ku dhow inay shaqo la'aan yihiin. Weliba shaqo la'aantaas waxay aad u saameysay dhalinyarada, dadka da-dooda ay u dhaxayso 15 ilaa iyo 35 oo loo yaqaano inay dhalinyaro yihiin, waana dadka ugu badan ee jaamacadaha ka soo baxo. Marka dadkaas tiradooda wax ku dhow 60% ilaa iyo 70% waa shaqo la'aan. Markaa dhehna shaqo la'aan, waxaan ula jeednaa qof aqoon u leh ama leh xirfad aanan ka shaqaynin wixii uu soo bartay ama aanan heli karin wixii uu soo bartay inuu ka shaqeeyo. Taasaa waxaa loo yaqaanaa qofkaas waa shaqo la'aan. Laakiin mararka qaarkood waxaa suurtagal ah in la arko qof inuu ka shaqeeyo wax uusan ku takhasusin. Marka riboodyadii ugu dambeeyey ee 10-kii sano lasoo saaray waxay muujinayaan ama caddeynayaan in tirada dadka shaqo la'aantaha Soomaaliya si guud ay ka badan yihiin 50%-kii, dhibka ugu badanna uu saameeyey dhalinyarada. Laakiin markasta riboodyadaas way isbedelaan, sanad kastana waa la diyaariyaa. Taasna waxaa daliil u ah maadaama ay sanad kasta arday aad u badan jaamacadaha ay ka soo baxaan. Hadda imtixaanka ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ee qaaday ee dugsi sare waxaa lagu qiyaasay ugu yaraan 30,000 wax ku dhow inay galeen imtixaanka dowladda ee shahaadiga. 30-kaas kun waxaan ka qiyaasaynaa 50% in 4 sano kadib ay jaamacada soo dhammayn doonaan. Kuwii horay markii lagu daro, meeshaas waxaa ka cad in sanad kasta ay soo qalijabin doonaan dad aada u tiro badan oo raba inay shaqeeyaan, laakiin aanan helin fursadihii shaqo ay ka shaqayn lahaayeen. Waxaa muuqata in la sameeyey dadaallo, laakiin dadaaladaas ama waxa loo yaqaano employment initiatives waxaa loo yaqaanaa oo ah in dadka shaqo loo abuuro ama shaqo abuur, programyo dadka shaqada loogu abuurayo waa la sameeyey. Laakiin programyadaas markii loo fiiriyo baahida shaqo ama tirakoobka dadka shaqo la'aanta markii loo fiiriyo, waxay u muuqataa programyadaas inay yihiin kuwo aada u hooseeya. Waxaana u sabab ah xoogga waxa ay saareen waxaa weeye keliya short term economic opportunities, inay abuuraan fursado muddo koobana, qofka tababar yar in la siiyo, kambani yar in loo maalgeliyo. Laakiin dadaaladaas ay sameeyeen dowladda federaalka ah ama maamul goboleedyada ama hay'adaha ka shaqeeya shaqa abuurka waxay u muuqdaan kuwo natiijadooda oo aada u yartahay. Waxaana laga fiirin karaa 10-kii sano ugu dambeeyey percentageka ama tirada shaqada heshay Soomaalida ama dhalinyarada markii gaar loo fiiriyo, ile maadaama Soomaalida ay dhalinyarada aada ugu badan yihiin. Waxaa meeshaas ka muuqata in tiradii aysan waxba iska bedelin oo weli shaqo la'aan baahsan ay ka jirta Soomaaliya. Marka meeshaas waxay caddaynaysaa in dadaaladii la sameeyey ay ahaayeen aysan gaarin ahdaaftii loogu talagalay oo ah in shaqo loo abuuro dadka Soomaaliyeed. Dadaaladaasna waa wax iska kooban, inta badanna waxaa fuliyo hay'adaha aana dowliga ahayn, NGOska iyo UN agencieski. Kuwa qaarna waxaa iskale dowladda Soomaaliya, kuwana maamul goboleedyada. Laakiin waxaa kaloo jira kuwo yaroo ay ganacsatada sameeyeen. Laakiin dhammaan programyadaas markii la qiimeeyey, dib loo fiiriyey, wax natiijo weyn ah kuma yeelan shaqada iyo shaqaalaysiinta dadka Soomaaliyeed. Markaan dhahayno shaqaalaysiinta waa mas'uuliyad dowladeed. Waxaa laga rabaa dowladda inay la imaato siyaasadda shaqaalaysiinta dadka shaqadoonka ah. Laakiin markaan fiirino ninka ganacsada ah, qarashaadkuu ka fikiraya, waxa xoogga uu saarayana waxay tahay inuu qarashkii yareeyo. Meeshuu 10 qaadan lahaa, sideeduu qaadanaa ama toddobo, si sanadka uu u helo faa'iido aada u badan. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay ma jirto siyaasadda shaqada iyo shaqaalaysiinta dadka shaqadoonka ee Soomaaliya jooga. In maadaama qaybtii hore aan ku sheegnay in dadaallo ay jireen, laakiin dadaaladaas ay fashilmeen, waxaa u sabab ah dadaaladaas xoogga laguma saarin waxa loo yaqaano employment policies ama siyaasadda shaqada iyo shaqaalaysiinta. Haddii aysan siyaasad jirin, waxaa u sababa, tusaale kale, wadanka hadda waxaa ka shaqeeya ajaanib aada u badan.
Taas waxay muujinaysaa in siyaasadda shaqaalaysiinta ee dowladda Soomaaliya ama maamul goboleedyada si guud markii loo fiiriyo inay tahay mid aada u hooseyso, oona awood aan u lahayn inay xakameeyaan dadka ajaanibta ee Soomaaliya ka shaqeynaya, ama UN ha u shaqeeyo ama ganacsata ha u shaqeeyo. Maqaayadaha haddaad tagto, waxaa arkaysaa Kenyaan badan, Yemen, Suuriyaan isbitaaladii jooga. Airportka haddaa geshi, ajaanib badanaa ka shaqeeya oo qabta shaqooyinkii dadkii Soomaalida ay qaban lahaayeen. Marka in dadaaladii la sameeyey ee dadka lagu shaqaalaysiinayo ama kor loogu qaadi lahaa shaqada ama shaqaalaysiinta, waxaa sababay inay natiijo aysan gaarin. Waxaa u sababa siyaasadda shaqaalaysiinta oo ah mid hooseysa oo aanay ahayn mid adag oo ka tarjumaysa waaqica dadka Soomaalida ay ku nool yihiin. Sidaa darteed, waxaa hadda loo baahan yahay waxay tahay in la dejiyo siyaasadda shaqaalaysiinta, waana mowduuc ballaaran oo u baahan in laga fikiro oo ay qusayso dhammaan dadka policy makerska, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Soomaaliya ama qof kastoo mas-uul dowladeeda oo saameyn ku leh arrintan. Maadaama inta badan dadka aysan shaqeyn, gaar ahaan dhallinyarada, waxay sababtay taas in dhalinyaro badan ay tahriibaan, sababtoo ah tahriibka joogtada ah ee Soomaalida dhalinyarada ay ka cararayaan dalka waxaa u sababa shaqo la'aanta. Qof markuu jaamacad ka soo baxo ama iskuul dhammeeyo ama xooggii uu ku shaqaysan waayo, qofkii waxaa ku dhacayo frustration, qofkii inuu niyadjabo. Markuu niyadjabana, qofkii wuxuu istusayaa meeshaan intaa joogi lahayd ka tag. Horta dhalinyaradii shaqo la'aanta ku dhacday qayb ka mida waa tahriibeen. Kuwii soo haray, maadaama culays, walaac iyo walwal iyo stress uu ku yimid, qaar ka mida waxay bilaabeen si nolol ay u helaan inay ka qayb qaataan criminal activities, ama qofkii daroogo cuno ama qofkii wax dhaco ama dhibaato kale u geysto. Marka waxay shaqo la'aantaas dhalinyarada haysata waxay sababtay social problems baahsan oo dhibaato ku ah dadka Soomaaliyeed iyo jiilka hadda jooga iyo kuwa soo socdaba. Marka waa labada arrin oo ugu fudud oo qof kasta uu arki karo. Haddii dadka shaqo la'aan ay ku dhacdo, waxay u badan tahay inay tahriibaan, dalka ka cararaan. Laba, kuwa joogana oo shaqo la'aantaana inay maandooriyaha iyo dhibaatooyin kale ay ku dhaco, dembiyana ay geystaan. Mar kastoo shaqo la'aanta ay badatana, waxay u badan tahay dembiyada iyo crimeskan inay bataan. Si kor loogu qaado dadka shaqaynayo, waxaa muhiim ah oo lama huraan ah in la dejiyo siyaasadda shaqaalaysiinta dadka Soomaaliyeed. Macnaha siyaasadda markaa dhehna policieska ula jeednaa waa mowduuc ballaaran, laakiin ani waxaan qabaa, waa soo jeedinayaa, saddexdan arrimood waa wax u baahan in sanadaha soo socda laga shaqeeyo oo policygaas, siyaasaddaas qayb ka mida. Siyaasadda waxyaalo badanaa soo geli doono, laakiin oo wax u baahan in la qoro, la baaro, la akhriyo, baarlamaanka la geeyo, la baasgareeyo, la fuliyo, fulintiisana dhammaan hay'adaha ay ka qayb qaataan. Laakiin waxaan soo jeedinayaa saddex arrin waa muhiim. Midda koowaad, in la yareeyo ama la xadido dadka ajaanibta ah ee Soomaaliya ka shaqeeya gudaheeda. Taas waxaan ula jeednaa qofkii ajnabiya oo qabanaya shaqa qof Soomaaliya uu qaban karo waa inaan fiisa la siin dalkugalka. Markuu qofka airport ka soo dego in la weydiiyo. Hadda UN-ka waxaa ku arkaysaa qof finance assistant ah, nin IT assistant ah, darawal, cook oo UN-ka u shaqeeyo ama kambaniyada magaalada ka shaqeeyo, waana shaqooyin ay qaban karaan dadka Soomaaliyeed. Marka midda koowaad waa in la yareeyo, aad loo yareeyo dadka ajaanibta ah ee ka shaqeeya Soomaaliya. Keliya la qaato qofkii ajnabi ah oo xirfadiisa laga maarmi waayo. Shaqadaasna waxaa laga rabaa inay fuliyaan waaxda hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo qayb ka ah policy shaqaalaysiinta. Midda labaad oo muhiimka ah oo aadka muhiimku ah waa in kor loo qaado xirfadda dadka shaqadoonka ah. Xirfadda waxaa loola jeedaa qofka hadduu IT bartay in xirfadiisa IT kor loo qaado, hadduu qofka bartay accounting in xirfadiisa accounting kor loo qaado. Taas waxay u baahan tahay in qiimeyn lagu sameeyo xirfadaha Soomaalida ka maqan, macadyo tababar loo furo, jaamacadahana programmiska iyo takhasusyada ay bixiyaan inay ku soo daraan programyo loogu talagalay in looga hor kor loogu qaado xirfadda dadka dhalinyarada ah. Midda saddexaad oo laga yaabo inay waqti qaadato ah waa in kor loo qaado warshadaha yaryarka ah ee dalka. Had tusaale oo kale, dalka markaa fiirisid, cabitaanada dibaddaa laga keenaa, waxyaalahan caanaha la xiriira dibaddaa laga keenaa. Waxaa arkaysaa wax badan oo Soomaaliya gudaheeda lagu samayn karo in dibadda laga keeno. Tusaale oo kale, waxaa kamid ah ketchupka oo aan burgerka lagu darsado kale, Dibadaha laga keenaa qaarkood, waana wax yaayo inta la abuuro u baahan, mashiin yarna u baahan lagu sameyn lahaa. Marka taas maxay caawinaysaa? Haddii warshado yara la sameeyo, maadaama alaabtan dibadda laga keeni lahaa, in gudaha lagu sameeyo. Gudaha markii lagu sameeyo, warshadii ninaa ka shaqeynayo, waardiya, darawal ay yeelanaysaa, makaanigii mashiin ka shaqeyn lahaa, qofkii sameyn lahaa xisaabihii. Waxaa laga yaabaa halkii kambani in u shaqeysto 10 qof, 20 qof, halka hadda dibadda laga keeno. Markii alaabtan dibadda laga keeno, micnaheedu waxay ka dhigan tahay shaqadii aan dibadda u dhoofin, ilaan waddankaa kasoo gadanaysa asaa shaqaale abuurtay, shaqadii midaa xamaaligii wixin ayagaa kasoo shaqeeyay. Adig keliya alaabtii oo diyaarsanaa keentay, baqaaraa ku riday, wax shaqaa lama abuurin. Marka ani waxaan qabaa saddexdan arrin waa muhiim, oo ah in la xadido ajaanibta Soomaaliya soo gelaysa shaqadoonka ah, laba, warshadaha kor in loo qaado si dad badan shaqo u helaan, saddex, in dadka xirfadooda kor loo qaado. Waa saddexda arrin oo aan is dhigi karo xilligan haddii la sameeyo, qarash badanna aan u baahnayn, waqti badanna aan u baahnayn. Keliya waxay u baahan yihiin siyaasad cad in laga dejiyo oo la raaco, dhammaanna lagu qasbo dadka inay fuliyaan. Waxa ugu muhiimsan waa fulinta. Qofkan markuu imaado in la weydiiyo sababta Soomaaliya u imaato waa maxay, in shirkadahan ganacsiga iyo maqaayadahan kuwaga ajaanibta ah, supervisorada ajaanibta u joogaan oo waxba aanan usoo kordhinin, in qof Soomaaliya loo tababaro uu ka shaqeeyo. Waxaa u muddaa Soomaaliya in dowladda xoogga ay saarto arrimaha doorashooyinka, arrimaha nabadgelyada, laakiin waxyaalaha aadka loo hilmaamuu ka mid yahay shaqaalaysiinta. Shaqaalaysiinta qayb wuxuu ka yahay amniga, sababtoo ah dadkan markay nolol helaan waxay u badan tahay inaysan dhib badan geysan. Marka dowladda waxaa laga rabaa, weliba dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka laftirkooda, waxaa laga rabaa inay dejiyaan siyaasaddii shaqaalaysiinta, taasoo kor u qaadi karto in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay shaqo helaan, maadaama Soomaaliya 70% ay dhalinyaro yihiin. 70% dhalinyaro waxaa ula jeednaa da-du waxay udhexaysaa 15 ilaa 35 sano. Dhalinyaradaasna saddex meelood laba meel waa shaqo la'aan. Marka saddex loo qaybiyo, laba qayb ka mida waa shaqo la'aan, almost wax ku dhow 60% ama 70% wax ku dhow waa shaqo la'aan. Marka si dadkaa shaqo loogu helo, waana waajib dastuuri oo ka saaran dowladda iyo maamul goboleedyada in la sameeyo siyaasaddii shaqaalaysiinta. Siyaasadda shaqaalaysiinta markii la sameeyana waxaa muhiim ah in la fuliyo oo si saxa loo fuliyo. Wadamada dariska markaa tagtid shaqa kuma siinayaan. Dukaan waa furan kartaa, laakiin shaqo dowladeed ama shaqo hay'ad ama ganacsi kama shaqayn karto. Waxaa u sababa dadkooday ilaalinaya. Annagana waxaa laga rabaa in la sameeyo siyaasad lagu ilaalinayo ubadka Soomaaliyeed iyo dadkan kumanaanka ah ee sanadkaas jaamacad ka soo baxay. Keliya Muqdisho waxaa laga yaabaa sanadkii 4000, 5000 jaamacad inay ka soo baxaan. Waxaa laga yaabaa shantaas kun kun inay shaqo helaan, saddexda kulan kale qaar cararaan, dibadaha iska aadaan, qaar frustration uu ku dhaco. Marka aniga waxa ugu muhiimsan oo aan soo jeedin xitaa siyaasadda shaqada iyo shaqaalaysiinta in la sameeyo.